Waa hagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa wariyahayaga ismaamulka Mandera Axmed Cabdirashiid Xaaji oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Mandera. Magaalada Nairobina, gaar ahaan xaafadda Islii, ganacsatada Soomaaliyeed ee ka ganacsada iibinta caanaha waxa ay ka cabanayaan amaba ay ka cabanayaan saameyn xooggan oo ay ku reebeen howlgallo ballaaran oo maalmihii ugu dambeeyey laga sameeyey hareeraha wadooyinka xaafadda Islii. Warbixinta waxaa noo eegaya wariyahayaga Cabdisamed Xaliye.
Waxay ahayd dhacdo iyo howlgallo isxigxigay oo ay dowladda hoose ee Nairobi ka waday xaafadda Islii tan iyo markii ay sheegtay in gebi ahaanba ay waddooyinka banneeyaan ganacsatada waratada ah ee ku shaqaysan jiray hareeraha waddooyinka xaafadda. Hase yeeshee go'aankaasi wuxuu dabka u damiyey nolosha boqolaal hooyooyin iyo carruur ah oo ay noloshooda ku tiirsanayd. Hooyooyinka caanaha ku gada waddooyinka ayaa horraantii ka badbaaday dadkii uu saameeyey go'aanka ay soo rogtay dowladda hoose ee Nairobi. Haatanse xaalku waa isbedelay oo waxaa ciriiri galay nolosha qoysaska ay ka masruufayeen ka ganacsiga caanaha.
Ilmahayga ilma ay sii dhaleen, wiilkayga curudka ah oo Muqdisho ku dhintay, agoon ou ka dhintay yaan korsadaa. Guri Soomaaliya ijaaran ka dhiibaa, guri Kenyana ijaaran ka dhiibaa, dadna waa ka noolaystaa, waxba waa ka noolay waay markaan. Waayo waxaan soo gataa waa jirgaan caanaha oo la iiga keeno Sayeelow. Jirgaankii markii la ii keeno firiishkaan geeya, firiishka waxbuu gadaa, soo beec ma rabo, soo dadkii laa inaad wax u celida lama rabo, waa la waayey. Askartii waxay 5 xaboo tiinkaasaa maanta ii qoran, shanta xabo markay igu ridaan jirgaankiina waxaa qaadanay kuwii gaanjowgii. Dhibaata horta waa na haysaa, wax nooma gadmaan, ma nasano, dalladihii aan harsa lahayn waa naga qaateen, qoraxdii qobahan aan joognaa. Marka waxa waaye guriga aan ku jirno 3 bilood ijaar kama dhiibin.
Waxaa jirta inaan barabaraha ku shaqaysan jirnay, awlaadda ka korinay, ilmo biil ka siin jirnay, ehelka annaga wax ka siin jirnay, dowladdana ayna waxbana dhihi jirin oo ku ammaan nagu siin jirtay. Haddana aan barabarihii la kiciyey, dadkiina baaba'ay. Waa tiyaa Kenya, waa tiyaa Soomaali, kulli wax alle waxay yihiin ay sam yihiin, qof la kala jecel yahayna ayna jirin. Laakiin dowladda waxaan ka codsanaynaa inay culayska naga dulqaado oo dadka masaakiinta ee ay u indhaha dib ugu fiiriso, waa dadkeedii.
Haweenkan ka ganacsan jiray caanaha ayaa kula qaybsanaya inuu jiro hoos u dhac iyo shaqo la'aan imaatay kadib markii ay dowladda hoose bilowday dhaqangelinta go'aanka ay soo rogtay, inkastoo ay tilmaamayaan in ay weli si toos ah uga tanaasulin ku ganacsiga waddooyinka maadaama ay iyagu mas'uul ka yihiin nolosha qoysaskooda.
Caanaha waxaan gadayay ilaa 15 sano. 15-ka sano waxaan ku gadayay Seven Street. Marka Seven Street baan ku gadayay, dallad baa ii xirnayd, si fiican baan u fadhiyey. Gambarka waa layga qaaday, ma fadhiisan kartid baa la yiri. Hadda iskuulka waxaan isaga bixino ma haysano, waana la kiciye. Waxaa isbedela caanaha meeshaan gadi jiray 5 caag, 6 caag, hal caag baan gadaa. Marka carruurta iskuullada waxaan ku bixino ma haysano, dhaqaalaha annaga aad iyo aad boos u aada.
Si looga baxo caqabadaha haysta haweenkan danyarta ah ee ku shaqaysta waddooyinka xaafadda, muxuu yahay baaqa ay dirayaan?
Uhuru Kenyatta ugu weyn, Uhuru Kenyatta sana noo dhaamo hadduu dowladda madax ka yahay oo dalka madax ka yahay.
Baaqayga wuxuu yahay carruurta saa iskuullada ooga baxsano oo dhaqaalaha annaga maaragtay biilka annaga sida hore aan ugu raadsanno, inay si deg deg wax nooga qabtaan yaan dowladda ka codsanaynaa Kenya.
Laakiin dowladda waxaan ka codsanaynaa inay culayska naga dulqaado oo dadka masaakiinta ee ay u indhaha dib ugu fiiriso, waa dadkeedii. Annagana caqabatada iyo maaragtay qaylida iyo muranka iyo qalalaasada iyo sunta tingaaska la tuurahayo nagala daayo, taasaan dowladda ka codsanaynaa.
Cabashadan ay muujinayaan hooyooyinka ku ganacsada waddooyinka ee gada caanaha ayaan ahayn markii ugu horreysay oo ay baaq u dirayaan dowladda hoose ee magaalada Nairobi, balse ilaa hadda ma jirto cid ka jawaabtay codsiyada kala duwan ee ay direen. Cabdisamed Xalliye, telefishanka RTN, magaalada Nairobi.